Dib Alla subxaana wa tacaala kasii caddeeyo: leylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenka leylatulqadriga wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Majaalis Ramadaaniya oo aad kala socotaan shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeena Majaalis Ramadaaniya maanta waxaa marti inoogu ah Sheekh Cilmi Axmed Warsame oo ka mid ah mashaaikhda Soomaaliyeed, barana ka ah Jaamacadda Alcarabiya. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Cilmi, kusoo dhawo Wacyibile.
Waa dhowa, waa mahadsantihiin, aad baan kaga mahad celinaya.
Daawadayaal, markana waxaan gudagalaynaa barnaamijkeenii Majaalis Ramadaaniya. Mowduucan maanta wuxuuna noqon doonaa Leylat lqadri ama habeenka Leylatulqadriga. Sheekh Cilmi, su-aasha horeys waxay ku leedahay: waa maxay Leylatulqadriga? Adana faahfaahinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, wabacd. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu uga sheekeeyey bilaha qamariga ah. Bilaha dabcan waxay u qeybsamaan sida loo yaqaano bilo miilaadiya iyo bilo qamariya. Bilaha qamariga waa kuwa cirka saaran, bilaha miilaadigana waa bilo mala awaal ku dhisan, xisaab uun bisa laga hayaa. Laakiin qamarigu waa bishaa soo baxayda oo dhammaanaysa, oo soo baxayda oo dhammaanaysa, oo marna 30 ku dhammaanayda, marna 29. Allah subxaana wa tacala markuu bilahaas ka hadlaya waxa uu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Bilaha tiradoodu Alla agtiisa waa 12 bilood kitaabkiisa uu ku sheegay. Bilaha waxaa ugu horeeya Muxaram, waa 12 bilood, waxayna ku dhammaadaan Dulxija. Haddii marka aan tirino waa Muxaram, Safar, Rabiicu alawal, Rabiicu athaani, Jamaad aluulaa, Jamaad alaakhir, Rajab, Shacbaan oo hadda aan ku jirno, Ramadaan oo fooda nagu soo hayda waa 9, Shawaal waa 10, Dulqicda iyo Dulxija, 12kaas bilood wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay bil Ramadaan bisha sagaalaad. Marka waa hameyn ka mida hameynada bisha Ramadaan ay ka kooban tahay. Haddii 29 ku dhammaato iyo haddii ay 30 ku dhammaato, waa hal hameyn oo hameynimadaas Ramadaan ka mid a. Hameenka marka masiye gaaruu leeyahay iyo tilmaamo gaar ah. Waa hameenka Alla subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka soo dejiyey. Qur-aanka laba jeera la soo dejiyey. Mar Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga soo dejiyo Beyt ulciza, beyt la yidhaahdo oo samaa dunyaa ku yaala, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala hal mar ku soo dejiyey, jumlatan waaxid, hal mar soos wata 14kii boqolka. Kadibna Jibriil ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ayuu ka yeelay midka ka soo qaadaya halkaas Beytulcizaha, Nebi Maxamed ayuu ku soo dejinayay maantii la doortay ilaa uu ka geeriyooday. Dejintaasoo marka ku dhisan hadba baahida loo qabo, duruufaha taagan, xaaladaha taagan. Waxaa la yidhahdaa, culamada yidhahdaa, xasba alxawaadith walwaqaa'ic, hadba baahida taagan oo xalinaya. Waxaa la yidhahdaa qur-aanka haddii hal mar la soo dejiyey markii hore, markii Nabi Maxamedna hal mar xaa lagu soo deji waaye? Nolol buu xalinaya la yidhahdaa, nolol. Marka kowdii hore lasoo dejinayey, hameenkii lasoo dejiyey, hameenkaas Leylatulqadri la yidhahda, waana hameen ka mid ah hameenada Ramadaan ka kooban yahay. Hadduu 29 ku dhammaado waa ku jiraa, hadduu 30 ku dhammaadana waa ku jiraa. Waa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Cilmi. Waxaan rajeynaynaa su-aashaas si wanaagsan uga faa'iidaysateen. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, maadaama aan kasoo sheekeyn Leylatul Qadriga, sababaha loogu magacaabay Leylatul Qadriga.
Sababaha loogu magacaabay Leylat lqadri, horta kelimatu qadri waa sharaf. Waxay yidhahdaan culamada mufasiriintu markay ka hadlayaan Leylat lqadriga, Leylat lqadri waa la yidhaahdaa, Leylat sharafna waa la yidhahdaa, Leylat lxukmina waa la yidhahdaa. Waa hameyn alle agtiisa sharaf weyn ku leh, waxaana ka mida waxyaaluhu sharafta ku mutaystay akbaru mucjizatin khaalida linabiy illaahi subxaanahu wa tacaala. Ambiyada mucjisooyin baa la siiyey taageeraya ayaga oo nabadnimadooda caddaynaya, xoojinaya. Nabi Maxamed mucjisooyinkii la siiyey waxaa ugu weynaa oo ilaa qiyaami saacana jiraysa waa Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimkuna waa kalaamullah rabbilcaalamiin. Hadal ka sharaf badan oo ka qiimo badan ma jiro. Walidaalika Qur-aanka marka Allah wuxuu u doortay hameen gaar ah, kalaamkiisii sharafta badnaa ayuu hameenkaas u gaar yeelay. Wuxuu ka kasbaday marka kalaam rabbilcaalamiin, maadaamuu sharaf badnaa, hameenkii wuxuu ka kasbaday sharaf iyo qiimo iyo qadarin aada u weyn. Marka sababaha loogu magacaabay waxaa kaloo ka mid ah Allah subxaana wa tacaala hameenkaas wuxuu jaangooyaa oo uu qadaraa oo u caddeeyaa waxyaalaha sanadka dambe dhici doona ayaa la jaangooyaa. Oo hameenkaas wuxuu Alla subxaana wa tacaala uu qadaraa, uu jaangooyaa oo malaa'igtiisa uu u sheegaa in hameenkaas wixii dhici doona ay cad yihiin. Sidoo kale Leylatulqadr waxaa loogu magacaabay daacaadka iyo wanaagga la sameeya hameenkaas ajar fara badan baa laga helaa, haddii ay tahay salaad, haddii ay tahay qur-aan akhris, sadaqo, adkaartii, tasbiixdii, wixii wanaaga oo qofka uu sameeyo alle ugu dhowaanayo, hameenkaas way kaga duwan yihiin hameenada kale. Marka haddii la isku soo xooriyo, sababta Leylatulqadr loogu magacaabay waa hameen alle agtii subxaanahu wa tacaala sharaf iyo qiimo fara badan ku leh. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxay ku leedahay fadliga ay leedahay habeenkaas oo habeenada kale uga duwan yahay maxaa ka mid ah?
Horta fadli waxaa ugu filan in Qur-aanka Alla subxaana wa tacaala uu hameenkaas uu soo dejiyey. Hameenkaas hameen fadli leh inuu yahayna Alla subxaana wa tacaala qur-aankiisa uga sheekeeyey. Alla subxana wa tacala wuxuu yihi: "Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Markuu qur-aanka ka hadlayay, qur-aanka waxaan soo dejinay hameen la barakeeyey, oo waa hameen acmaasha saalixaadka ah la sameeyo ay ka qiimo badan tahay hameenno fara badan oo gadaal aan ka sheegi doono acmaasha la sameeyo. Marka waa leyla mubaaraka waayo. Sidoo kale aayad kale Alla wuxuu uga hadlay inuu qur-aanka hameenka uu soo dejiyey: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Marka hameen mucayana la soo dejiyey, laakiin bishii uu ku jiray hameenkaas ayaa la tilmaamay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka waa urjiif habartiis ku gowracan waayo. Sidoo kale iyadoo la weyneynaya hameenkaas qiimaha iyo fadliga uu leeyahay, la rabo dadka in loo tuso, ayaa su-aal tafkhiim culammadu ay ku tilmaameen oo su-aal weyneyn, macnaha waa la muujinaa qiimaha iyo qadarinta ay leedahay, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku weydiiyey su-aal: "Wamaa adraaka maa leylat lqadr." Wamaa adraaka, Nabi Maxamed lala hadlaa, maxaa ku ogeysiiyey leylat lqadri waxa uu yahay? Yacni waa hameen weyn. Dib baa Alla subxaana wa tacaala kasii caddeeyo: "Leylat lqadri khayru min alfi shahr." Hameenka leylatulqadriga wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood.
Oo Leylatulqadri aysan ku jirin. Yani 1000 bilood culummadu markay ay sarifeen waa 88 sano iyo 3 bilood iyo bil saddex loo dhigay meesheed. Waa cumri dheer. Yani qofka Alla u waafajiya hameenkaas wuxuu la mid yahay qof cibaadeysanaya intaasoo sano, 83 sano 3 bilood iyo bil saddex loo dhigay meesheed. Waad dareemi kartaa marka qiimaha iyo fadliga ay leedahay. 83 bilood, sideed cafwan, 83 sano iyo 3 bilood iyo bil saddex loo dhigay meesheed. Aayad kale Alla waxa uu ku yidhi: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Qur-aanka waxaan soo dejinay hameenkii Leylat lqadr. Fadliga ay leedahay marka hameenkaas suurad dhan Alla subxaanahu watacaala ku magacaab oo la yidhaha Suuratu Alqadr. Walidalik culummadu marka ay ka hadlayeen, mufasiriinta, aayadda "Leylat lqadri khayru min alfi shahr", waxay ku fasireen camal kasta oo wanaagsan oo hameenkaa la sameeyaa wuxuu ka khayr badan yahay oo ka fiican yahay camal kastoo la sameeyo 1000 bilood gudahood oo Leylatulqadri aysan ku jirin. Walidaalik hameenkaas fadiiladiisa waxaa tusinaya aayadaas aan soo sheegnay iyo axaadiid fara badan. Marka lasoo duuduubana, hameenada Alla uu abuuray waa acdamu layaali, waa hameenka ugu weyn qadaran iyo wa mansilatan cinda Allah, Alla agtiisa mansilo iyo darajo iyo makaano ahaan iyo sharaf ahaan ba Alla subxaana watacaala hameenka ugu weynanka badan waa, waayo hameenka u doortay qur-aankiisa in uu soo dejiyo. Waa mahadsantii.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Cilmi. Weliba waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Majaalis Ramadaaniya oo aad kala socotaan shaashadda Wacyibile. Markana Sheekh Cilmi, su-aasha xigta waxay ku leedahay: halkay uga jirtaa Leylatulqadriga?
Waa su-aal wanaagsan. Maadaama hameenadu ay fara badan yihiin oo Ramadaanku 30 hameyn, 29 intaba uu suurtagal tahay inuu noqdo, dadkuna ay kala duwan yihiin oo iskugu jiraan dad ay iskugu mid u tahay 30-ka habeen iyo 29 Ramadaan intuu yahaba, dad ay iskugu mid u tahay oo inuu xawaaraha sii sheelareeya maahane meel gaara aysan ahayn, iyo dad hameyno gaar ah, gaar ahaan 10-ka dambe tiradaas dheera ku jirta, laga yaaba xataa hal hameen oo ka mida. Ogsoonna dee dabeecadeenna iyo jawigeenna aan ku noolnahay, dadku 10-ka hore ama asbuuca hore masaajidada waa buuxaan, meel la kala istaaga lama arko, ciyaal iyo dumar iyo caruur waxba iswada ceyrsanaya. Kadib marka nusqaan baa timaada, intay dhabta ka aheed isugu soo harta. Marka hameenkaa haddii xikmad Alla uu leeyahay, ujeeddo Alla uu ka leeyahay ayaa hameenka horta loo qariyey. Haddii marka la magacaabi lahaa oo la dhihi lahaa waa hameen fulaan, inta la iska seexseexdaa 83 sana la shaqaysan lahaa hal hameen, hal hameenaa sidaad fiican lasoo qaadan lahaa. Laakiin xigmo iyo ujeeddo Alla uu ka leeyahay ayaa ummadda looga qariyey. Laakiin waxaa nala siiyey calaamado iyo astaamo uu qofka dadaalaya uu rajo ka dhigan kara. Rajo 100% ma hubo, laakiin rajo ka dhigan karaa inuu horta waa qaacido guud baan bixinaynaa. Qofka 30-ka hameyn haddii Ramadaan 30 noqdo dukada salaada taraawiixda ama tahajudka ama qur-aanka ama asagoo si gaara wax u cibaadaysta ama 29 hadday ku dhammaato dadaala, horta waxaa la shaka ah inuu Leylatulqadri haleelay. Laakiin ma hameenkii koowaad uu haleelo Ramadaan uu bilaabanayay, mise kii ugu dambeeyey, mise kii dhexe, Mise 10-ka hore, mise 10-ka dhex, mise 10-ka, ma yaqaan. Laakiin wuxuu qalbigiisa ku degan yahay, maadaama hameenadii Rabadaan uu jiray uusa hal hameenna seerayn, in uun biilkiisu xoogaa uu meel looga helayo. Laakiin haddana xoogaa waxaa ku jirta dhaliil naftiisa aho, hameenadii isku si u dadaalimaa qofku. Wuxuu isleeyahay hameen ay waxaa jirta xoogaa cajisneed ama hameenkaas ku aadanaa, hameen aa firfircoonaan jirta ama hameenkaas ku aadanaa, ma yaqaan, waa la qariyay. Marka calaamadihii guudoo nala siiyey, gaar ahaan axaadiistu ay tilmaameen, Qur-aankuna uu sheegay, ayaan wax ka tilmaamaynaa si su-aashaas bal calaamadaha looga shaafiyo. Fi suurati Alqadr waxaa ku jirta aayadda ugu dambeyda: "Salaamun hiya xataa madlaci alfajr." Hameenkaas waa hameen nabadgelyo ah ilaa waagu uu ka baryayo, ilaa waagu uu ka baryayo. Intaan marka si fiican u gudagelin, Leylat Lqadri hameenkay ku jirtaa ee maalinta Rabadaan kuma jirto. Pointiga in la fahmaa muhima, oo qofka maalinta Rabadaan duhurkii Qur-aan akhrisanaya ama salaad dukanaya Leylat Lqadri inuu ku dadaalaya maaha. Laakiin dee bishii barakeysneedu ku jiraaho, dee bilo badan. Calaamada marka waxaa ka mid ah inay tahay nabadgelyo. Maxay nabadgelyo ka tahay? In qofka toosan oo rag iyo dumarba ah oo dadaalaya in shaydaan uu saameyn ku yeesho naftiisa, cibaadadiisa, ayay nabadgelyo ka tahay. Waa calaamo uu qofku markaa asaga naftiisa ka warhayee uu dareemi karo. Sidoo kale hameenka Leylatulqadriga ah, waagu markuu beriyo subaxeeda, subaxa subaxyada waa ka duwan yahay, waa subax iftiimaya wey. Waxay tilmaamaan culummadu subaxa markay qoraxdu soo baxaydo shucaac ma lahan. Shucaac magta mararka qaar qoraxdu markay soo baxaydo shucaac indhuhu kaa mudaa, yacni shucaac haddaad fiirido indhaha kaa dhibaya ma lahan. Subaxyada qaar haddaad salaada subax marka waagu beriyo qoraxdu ay soo baxaydo aad fiirido, shucaac waa ku dhibaa, fallaara, yani shucaac lagu sheega waa fallaaraha ka soo baxayo wey. Hameenkaa fallaara ma lahan subaxaas. Hameenkii Leylatulqadrigu subaxdeeda fallaaro ku soo dayaya oo indhaha kaa mudaaya ma laha. Waa mithla alqamar, waa dayaxoo kale oo leylatulbadr, dayax 14aad oo kale. Dayax 14aad haddaa fiirido indhaha waxba mau dhibaayo, sidaasoo kale wey. Qoraxdu markay soo baxayda marka waa gaduud aada u daciif ah ama aada u qafiif ah ayaa ku jira, calaamo lagu garto wey. Calaamooyin kale waxaa ka mid ah hameenkaas shaydaanku awood uma lahan in uu xumaan sameeyo. Waayo shayaadiintu waabay xirxiran yihiin, kuwii xataa yaryaraa oo shaqaalaha u ahaa kuwa waaweyn maalintaas ma samay karaan xumaan iyo dhibaato qofka kuma samay karaan. Marka qoraxdu waxay ku tilmaameen markay soo baxaydo xeero yaroo godan. Markay soo baxaydo subaxaas xeero yaroo godan waa oo saas oo baaf yaroo saa usoo godan oo kale qaabkeeda usoo baxaysa. Jawigana haddii meesha nabadgelya ka jirto oo buuq aysa lahayn oo maanta ciyaal waara xaafadda aysan ka jirin, xabad askar isqari, jawigu waa degan yahay soo maa, baabuur iyo wax shaqar aysan jirin, jawi degan soo maa. Habeenka hudu waa jawi degan oo qofku uu yacni hadduu jiifo ee hadduu soo jeedaba uu murtax ku yahay. Marka calaamadahaas iyo kuwo kale culamadu ay sheegaanba waa lagu garan karaa in xalay haddaad dadaashay haddaad dadaalinba Leylatulqadri laga malaysan karo. Waa mahadsantihi.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Majaalis Ramadaaniya oo aad kala socotaan shaashadda Wacyibile. Sheekh Cilmi, su-aashaana waxay ku leedahay, maadaama aan ka sheekeyna fadliga uu Leylatulqadriga, halkay uga jirtaa, maadaama dadka inta badan Leylatulqadriga ay ka raadiyaan 21-ka, 23? Dad waxaa jira marka 23-kii, 21-ka dadaala, laakiin habeenkii ay tahay 22-ka oo kale dad iska seexanaya. Marka habeenkii ugu jirta bal inoo sheeg.
Waa su-aal aad aada muhiimsan oo waaqican aada u taabanaysa. Ahlu cilmigu aad bay u falanqeeyeen hameenkaas meeshuu leylatulqadri uga jiro, meeshuu Ramadaanka uga jiro. Marka leylatulqadri Ramadaanka xaggee uga jirtaa aad ba loo falanqeeyey. Shayga haddii la falaqeeyaan oo la kala dhigdhigana waa lagu kala aragti duwanaadaa, walidaalika waa isku khilaafeen culammadu. Laakiin sida loo badan yahay oo xooga badan 10ka dambe ee Ramadaan ayay ku jirtaa. Caaisha radia allahu canha ee xaasaska nabiga ka mid a, axaadiis fara badanna aada uga warisay, ayaa waxay tilmaamaysaa nabigu sala allahu alay slam waxa uu ka yiri hameenkaas. Waxa ay tiri nabigu sala allahu alay slam wuxuu yihi: taxarow leylata alqadri, ku dadaala hameenka leylat alqadriga, fi lwitri, waa tirada isdheer oo min alcashri alawaakhiri min Ramadaan, oo 10ka dambe Ramadaan ku jirta. Ereyga marka taxariga waa qofku inuu wax baaritaan uu sameeyo isagoo awood hagranay. Baaritaan buu sameynayaa, laakiin intii tabartiisa ayuu sameynayaa. Tabartu marka marna waxay noqon kartaa shay xis iyo muruq iyo awood iyo alaab iyo u baahan qalab la adeegsado, marna waa wax casmi iyo go-aan niyadda waayo. Marka xadiidka wuxuu noo caddaynayaa tirada isdheer ee 10ka dambe si guud. Marka 10ka dambey ku jirtaa. Xadiidkan wuxuu sii tilmaamay tirada isdheer. Tirada isdheer marka waa 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka. Xadiidkan marka waxaan ka qaadanaynaa leylatulqadri inuu 10ka dambe ku jiro. Xadiid kale ayay ka warinaysaa Caaisho nabiga sala allahu alay wasalam uu leeyahy nabigu: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, 10ka dambe ka raadiye, ka baara. Shay haddii la baarayana waa laga weyi karaa, waana la heli karaa. Haddaad dadaasho adugu aad orado xaydxayditana oo juhdi kasta bixda, wixii waa suurtagal inaad xaqiijido, inaada xaqiijin waa suurtagal. Marka nabigu wuxuu leeyahay ka baara 10ka dambe, gaar ahaan min tiscin baqiin, 9 markay bishu ka hartay, ya yani witradii isdheereed wey.
Ka bilaabanaysa.
Ha, 19kii, toddobiyo, tiradii isdheereed wey, ha, 21kii ka baara.
Aad iyo aad.
Laakiin culummadu markay aada iyo aad ay u fiiriyeen, waxa ay yidhaahdeen leylatulqadri waa guurguura, oo waxa suurtagal ah haddii 10ka dambe xataa laga dhigo oo axaadiistan ay caddaynayso, ma 27ka mise waa 21ka mise waa tiro kaloo isdheer, intaba waa noqon karaa. Waxaase suurtagal ah sanadka inuusaba noqonba 10ka dambaba, ay 10ka dhexe ama 10ka hore ama habeenkii koowaad uu noqdo ama habeenka ugu dambeeya. Laakiin sida loogu rajada badan yahay, culammadan in fara badan ay ka hadleen, leylatulqadriga 10ka dambe ayaa loogu rajo wen yahay, waxaana loogu sii rajo wen yahay tirada isdheer.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cilmi. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii. Sheekh Cilmi, maadaama aad ka hadashay fadliga leylatul qadriga, sababaha loogu magacaabay iyo fadliga ay leedahay, markana sidee buu qofka uga faa'iideysan karaa habeenkaas?
Waa su-aal aada iyo aada muhiimsan. Habeenkaas qofku inuu ka faa'iideysto, noloshiisa uga faa'iideysto, waa hameen noloshiisa midiisa adduunya, midiisa aakhira wax ka bedelaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karnaa qofku wuxuu uga faa'iideysanaya bilacmaal asaalixa, acmaal wanaagsan uu la yimaado oo cibaadadiisii uu hagaajiyo oo wax uu iska tuuraayo uusan ka dhigin salaadii. Waxaa dhici karta mararka qaar qofku salaadii waajibka ahaa In gelab gelab Ramadaanka shaqo iyo beec iyo ganacsiga iyo tobankii dambaa la gaaray, ciidii qajac, naftana uu iskaga qaado, taraawiix uu iskaga qaado.
Ka noqonaya. Si fiican.
Hameenka marka waxaa looga faa'iidaysanaa waajib iyo sunno intaba waa looga faa'iidaysanaya.
Aad iyo aad.
Camal waajiba oo ku saaran iyo camal sunna intaba ku filan.
Si fiican. Sunna. Si fiican.
Waayo waxyaalaha Alla barakeeyey oo masiyaadka ama tilmaamaha gaarka leh waxaa ka mid ah zamanada. Zaman waa xilli, waqtiyada qayb baa Alla baraka u yeelo, dadka oo ashqaastan qayb baa Alla baraka u yeelo,
Si fiican. Aad iyo aad.
dhulkana qayb baa Alla baraka u yeelo.
Aad iyo aad.
Haddii dhulka lagu hormaro, dee xarameynka Maka iyo Madiina, labada xaram iyo Masjid Al Aqsa, baraka kusoo aroortay in baraka leeyahay oo salaadaha lagu dukada salaadaha kale oo meel kale lagu dukada ka badan, ka jar badan.
Ugu fadli badan, si fiican. Ay ka fadli badan yihiin, si fiican.
Dadka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam shakhsiyadiisa baraka ayaa Alla ku sheegay.
Aad iyo aad.
Samanadana habeenkii Leylatulqadriga baraka ku jirta,
Ku jirta, si fiican.
barako ayaa ku jirta habeenka. Marka Caaisho ayaa naga shaafinaysa bal nabigu siduu u dadaali jiray inaan wax ka qaadano. Kolleyba siduu uu samey jiray si u dhow lama samayn karo.
Lama samayn karo. Si fiican.
Haddana cidda aan ku dayanayno waa isaga, adiicu llah wa adiicu rasuul.
Waa isaga. Si fiican.
Marka Caaisha ayaa naga shaafinaysa qaabka looga faa'iideysanayo oo nabigana aada iyo aad dee ugu agdhoweed, axaadiis fara badanna ka soo wariyey.
Si fiican. Aad iyo aad.
Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayriha. Nabigu wuxuu dadaali jiray tobanka dambe dadaaluusa dadaali jirin inta kale Ramadaanka.
Maalmaha kale, si fiican.
Yacni macnaheedu waa maxaa? Dee Ramadaan wuu dadaali jiray, 20-ka wuu soo dadaalaa, laakiin waa maxaa?
Tobanka dambe ka duwaneed.
Waxay Soomaalidu tiraahdaa ritiga ama faraska jeedalka xaa loogu dhuftaa ha sii dheereey.
Waa sii
Marka hore waa dheereynaya, dogow waa dheereynaya.
Aad iyo aad.
Marka nabigu asagoo dadaalayay ayuu tobanka dambe ayuu aad aad u laban laabay.
Si fiican.
Marka waxaa looga faa'iidaysan karaa horta bilkuliyan in qofku uu jadwal degsado. Waxa bilaa jadwal ahayn ma socdaan.
Aad iyo aad.
Qur-aanka meeqaa rabtaa inaad akhrido? Taraawiixda ma kuu go'aansan tahay inaad 30-ka waa la dukato? Maxaa kuu dheero kuu gaara adiga? Maxaa istikfaar akhrisanaysaa? Jadwal ay u baahanta. Marka jadwalkii marka aad ku soo nooleed 20-kii hore maxaa ku dari kartaa?
Si fiican.
Waa in wax ka bedeshaa, waa in wax ku bedeshaa.
Aad iyo aad.
Marka sidaas waxay leedahay Caaisha, nabigu sidaasuu ahaa, yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayriha. Tobankaa dambe dadaal wuxuu bixi jiray uusan bixi jirin kuwii hore, kuwii horena waa dadaali jiray.
Maalmaha kale. Si fiican.
Xadiid kale oo cajiiba ay Caaisha rasuulka ka warinaysaa sala Allahu alay wasalam, ay ku sifaynaysa, waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam idaa dakhala alcashru alawaakhir, haddii tobanka dambe ay soo gasho min Ramadaan, shadda mi'zara, guntigu dhiisha ka dhigi jiray. Manaa guntigu dhiisha ka dhigi jiray tobanka dambe hadday soo gasho.
Si fiican.
Maa marada markii shaqa la qabanayo, dadka baadiyaha yaqaan ama geela shubaya ama beeraha falanaya, yacni maradu dhuuqsadaa. Qof maanta o dhan marada ka dhacdhacayo wax ma qabsan karo.
Ma qabsan karo, si fiican.
Ya waa inuu surwaalka dhexka macawista la siiyey, macawista si fiican u xirtaa oo uu duuduubtaa, kadib uu shaqa qaban karaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin haddii maanta o dhan macawistii kala laalaado waxba ma qaban karo. Marka shadda mizara waxaa la yidhaha asalka macawista qofka dhexda marada in ku xirto, qof shaqo u diyaar ah waa inuu yahay. Laakiin nin surwaal ka sii dhacayo oo macawistii ka laalaado waxba ma qaban karo.
Shaqo fiican ma qaban karo. Si fiican.
Laakiin halkan kinaaya ku jirta
Aad iyo aad.
oo hadal baa la sarbeeba. Shadda mizara waxay tahay qofku markuu reer leeyahay badamanaanka markuu ku maqan yahay shaquu hayaa,
Aad iyo aad.
daal buu ku maqan yahay.
Si fiican.
Markuu soo laabto daalkii raaxa bedeleyda, cunto macaan, gogol macaan, soo dhaweyn macaan, iyo waa maxaa dee ehelkiisii iyo nolol kaluu gela ya macnaha kor ahaan iyo guud ahaanba nasiinuu uu gelaa.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka xaaska iyo hameenkaas mucaamalo iyo gogol ayuu ka fogaa jiran. Waa shadda mizara sidaas u yahay.
Aad iyo aad.
Tan iska raaraxaysaayo Qubays ku waajibay, haddana qubayskii laga yaaba inuu ka wahsado, waagu sidaa ugu baryaa suurtagalaba.
Aad iyo aad.
Si marka culayskaasoo dhanbaba iyo waxaasoo dhan aad ugu mashquulin, Nabigu sala Allahu alay wasalam shadda mizara, xaasaska nabigeena ka mid tahay, guntigu dhiisha ka dhigi jiray.
Adan ugu mashquulin. Si fiican. Aad iyo aad.
Yani waa maxaa habeenkaas mucaamalo iyo xaas iyo galmo iyo midna tobankaa dambe ku mashquuli jiray.
Ku mashquuli jirin. Si fiican.
Wa axyaa leylatah, habeenkiisana waa nooley jiray cibaado.
Lagu talagelaya.
De xoogaa garkaa uu seexda moogi, inta kale wuxuu u taagan yahay cibaado. Ma keligiisa? De xaaskii yiri bal tobankan aan dadaalno, keligaa miyaa dadaalaya?
Amaya.
Wa ayqada ahlah, xaaskiisana waa kici jiray, xaasaskiisa.
Si fiican.
Cibaadada waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah iska dhaqan Soomaali noqday. Waxaa laga yaabaa xaafadan odaga waa wadaad ama waa wadaad xigeen ama waa wadaadda ka agdhowaad, laga yaaba inuu hallay kacasho waa duka ah, caruurtii xaaskii kicima, gabadhii qaangaarkaad kicima, wiilkii qaangaarkaa kicima, keligiisaa cibaadeysanaya.
Aad iyo aad.
Marka Nabigu sala Allahu alay wasalam habeenkaas wuu noolay jiray, ehelkiisi iyo xaasaskiisi iyo caruurtiisana waa kici jiray. Marka waxaa nala gudboon qofku marka horeba saysa u noqon khawaadir. Qofku moogta markuu jadwal ku socdo iyo marka wax iskaga soo dhacay uu samayn maagayo isku mid maaha.
Isku mid maaha. Fiican.
Qofku markuu jadwal ku socdo hadhow wuxuu fiiri karaa jadwalkaaga xaa ka qaldamay, dib uuna ka sixi karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin adiga wax iskaga kaa soo dhacay haddaad samaydo, hadhow madaxiisa la geli waa iskaga hor imaanayda.
Hadhow ma sii wadaysid. Si fiican.
Marka hameenka insha Allahu tacaala in qof dadku ay Ramadaanka guud ahaan jadwal samaystaan, tobanka hadday soo gashaan maadaama loogu rajo badan yahay, jadwal gooniya oo ka madax bannaan jadwalkii hore in la samaysto.
Jadwal gooni ah. Aad iyo aad. Si fiican.
Waxyaalaha saacidaya waxaa ka mid ah in uu qofku ka faa'iidaysto Ramadaanka iyo hameenada uu ka faa'iidaysto. Dadka cuntada inay iska yareeyaan, laakiin bilcagsi ana Soomaali haddaan nahay waa bisha ugu qarashka badanba oo loogu jiko gelid og yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ramadaanka si fiican loo soo adeega Ramadaanka.
Haa, marka qof dhergey oo laga yaabo cuntaba cunta inta u dhiibta daca qurunsan oo dibirsan, waa adag tahay inuu soo kaco, ma fududa.
Si fiican.
Marka dadku inay ku afuraan cunto fudud, kadib markay soo dukadaan cunto culus hadday cuni karaan ay cunaan, aysana iska badin. Laakiin hadda adigu dee Nabigu sala Allah alay wasalam markuu cuntada ka hadlayay, caloosha saddexa loo qeybiyey.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi thuluth lidacaam, qayb waa cuntada wixii dee afka lagu calalinaya mogta, wa thuluthun lisharaab.
Si fiican. Aad iyo aad.
Thuluth soo hara qofku dee uu ku neefsanaya, laakiin haddaa jawaankii buuxiday waa intaasoo dilaacaaba.
Si fiican. Eber waa. Aad iyo aad.
Marka insha Allahu tacaala dardaaran guuda bixinana waxay tahay nafteydii iyo keyrkeyba in aan habeenadaas aan jadwal u samaysano. Waxa ugu yarna oo aan samayn karna ay tahay bal horta 30-ka hameyn iyo hadday 29 noqotaba cibaada la'aan inaysan na dhaafin.
Aad iyo aad.
Cibaada la'aan wax haddaad samey weydo, waxaad ka badi weyda, waxa saa rabta haddaad yeeli weydo, saa ka badi waa la samey.
Waa la sameeyaa si fiican.
Wuxuu yidhi ninkii beertii waa tagay waxna kama tarin, wax kuma ol.
Aad iyo aad.
Dadka beeraleyda gaar ahaan dadka ooda, haddii uu qof ka mid ehelkii beertii inta aado maqara ka soo gurto, meel yaroo jabanna uusa ood soo saarin, beerta adoo tegina la midta.
Soo saarin. Aad iyo aad.
Marka horta Ramadaan hadduu inta kuu soo galo aada xataa waxna aada samaysan, Ramadaan isagoo kuu soo gelina la mid tahay. Marka waa in insha Allahu tacaala aan ka faa'iidaysano, ku dadaalna annagoo ka duulayna qodobadaan soo sheegnay.
Aad iyo aad.
Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Aad buu umahadsan yahay Sheekh Cilmi Axmed Warsame oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Halkaas ayaan kuu keenana mawduuceena maanta. Intaan mid lamida kulmayna waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.